Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda Manchester United. Wala arrinkii Bruno Fernandes meel xun buu maraya. Waxaan eegi doonaa warbixinada Barcelona ee kala iibsiga ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa dabaaldegii Paris Germany iyo weliba waxaanu eegi doonaa dagaal cusub oo Barcelona iyo ka dhex qarxaya iyo Paris Germany. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey guud ahaan cayaaraha iyo kala iibsiga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saxibta maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan cayaaruna. Waxaa ugu weyn maalinka Liverpool iyo arrinka Wirtz ayaa saaka dib usoo cusboonaaday. Macnaha maalmahan waxaa la waray arrintii ka baxday maalintii labaad. Liverpool waa inay gaartay 130 milyan, 20 milyan ugu dheed, 150 milyan, British record. Laakiin hadda waxaa saaka soo cusboonaaday, waana war serious ay Liverpool weli ku kalsoon tahay inay dhammayn doonto ninka la yihahdo Wirtz heshiiskiisa. Weliba isbuucan wadahadal cusub ayaa u bilaabanaya Leverkusen iyo Liverpool. Weliba Liverpool kalsooni bay ku qabaan ya inay Leverkusen la dhiilgarayn doonaan. Marka ilaa hadda reer Liverpool ninkii intuu ku maqan leedihiin, laakiin ninkii waxaa leeyahay waa iska daba maqan yahayo. Isbuucan ayaa wadahadal lagu laabanaya. Idinka meel wax idinka ordaya ma laha, koobka wax adduun ma socotiin, ka tartiibkiina ku taatagsada heshiiskan. Laakiin Liverpool way badan tahay. Marba haddii Liverpool ay soo gaarto heshiid waa la lahaa 130 milyan, ninkan 150 lagu rabo, 20 udhaxaysa ayaa weli. Heshiiskan waxaa sii fududeyn kara Ten Hag oo laga dhigay macalinka kooxdaas oo Leverkusen ayaa wuxuu rabaa in heshiiskan qayb laga dhigo ragga qaar. Marka waxaa laga yaaba wadalada isbuucan oo barnaamijkan u xayireen, waxaa laga yaaba Liverpool leeyahay lacagtan soo buuxi ama heshiiskan ragga naga sii kooxdaada u ciyaara oo slot ragga u ciyaara waxaa raba Ten Hag, sida Harvey Elliott iyo Quansah. Leverkusen aad bay labadaas nin u rabaan baa leeyahay runtii. Marka heshiisyo gooni ay ka noqon karaan heshiiskan, ama Liverpool hadday tiraahdo warniyo lacagta ay ugu xoog badan tahay, ya waxaa laga yaabaa in nimankan lagu daro heshiiska laga yaabaa. Laakiin arrinka Wirtz Liverpool kalsooni weli ku qabaano waa ka. Marka Liverpool labadan ninba, labadan geeska jiro, iyagu aad bay u rabaan, kaas dambe bidix iyo Wirtz. Delap tijaabadii caafimaad ugu horreysay buu u maray kooxda Chelsea. Isaga waqtiyada soo aadanba waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu bulow yahay. Barcelona waxay daba ordaysaa weli inay free ku qaadato ninka la yiraahdo Partey, sida xataa saakay warbaahinada ugu weyn England aan ka arkay saaka ciwaano loogu dhigay runtii in Barcelona kula jirto Partey. Partey asaga Arsenal iska sii joogu rabaa, laakiin waxa uu diidayaa mushaarka, lacagihiisa ayaa la dhimayaa. Waxaas warmaa gala. Arsenal waxay leedahay da'ba ku raacaysa Partey, ma lagugu tashan karo, cisbitaaliya ahaan jirtay halkaasna le 32 kulan noo ciyaarta horyaalka. Marka waa ka. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay Bruno Fernandes oo saakay aad warbaahinta Ingiriiska ku hadlayeen Fernandes inuu baxayo. Maalin waxay hadda waxay leeyihiin wararka saakan arkayay Hilaal wakiilkii oo Bruno wuxuu ka soo laabtay Sacuudiga, wadahadalkuu la soo yeeshay Hilaal. Waxaa la yidhi wax walbuu rabo waan siinaynaa Bruno Fernandes ee asaga ha go'aansado, wax walbuu rabo. Manchester waa la waxaa la yidhi 100 milyan baan idin siinaynaa. Walow tababar Manchester war boqolka ha qaadanina, waa idin baryaa, halkaa nin baa igu noole, ha iga daynina. Ya waxaa la keenayaa Cunha, Bruno baxaya. Wuxuu leeyahay war waxaas waa kudka guur, qanja u guur, meel laad sii goynaysiin, macnaha meel baad lugka laba kasii goynaysiin, qof baad inoo keenaysaan buur macnaha. Marka ninku wax walbaa loola ogolaya, weliba ragga ugu mushaaraadka badan dunida baa laga dhigayaa Bruno Fernandes. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin saakan arkay ya haddiiba heshiiska Bruno Fernandes uu dhacayo isbuucan buu dhacaya isbuucan, maxaa yeelay kooxdan fursad ma hayso. Koobka wax adduunka Madrid bay la ciyaari rabaan kulanka ugu horeeya. Ya Hilaal waxay la ciyaari doontaa Real Madrid. Waxay rabaan inay Madrid kulaystaan bay rabaan carabtan. Waxay rabaan marka heshiisyo weyn bay rabaan. Inzaghi inay macallin ka dhigtaan rabaan, macallin ma haystaan. Tababaraha Inter koobka laga soo qaaday inay tababar ka dhigtaan bay rabaan. Osimhen way ku maqan yihiin, Bruno Fernandes way ku maqan yihiin, rag waaweyn bay dhax ku hayaan. Marka hadduuba heshiiskan Bruno Fernandes dhacayu baxayo isbuucan buu baxayo runtii. Marka arrinta Bruno waa serious. Saacad ugu dambeyn wuxuu yidhi wax walba oo dhacaya sabab ayay ku dhacaan. Hadalkaas Bruno soo qoray waana hadal u muuqda inuu qashiga ka bixitaankiisa kooxdan. Saacad ugu dambeyn xataa ragga ay isku wadanka yihiin ee Portugal ee Hilaal u ciyaara ayaa ninkan soo bushgareynayay inuu Hilaal yimaado. Waxaan arkayay saacad ugu dambeeyey ninka 2 sano ka hor Al Hilaal ku biiray, Ruben Neves, kaasoo kula talinayay ciyaaryahan walba Portugal baan kula talin lahaa wuri inuu kooxdeena yimaado. Macnaha hadalka Bruno Fernandes baa loogu baaqaya. Ya wuxuu ku dhiirigelinayaa dadka isku wadanka yihiin inay halkan yimaadaan. Waxaan ka codsan lahaa wuri ama ku dhiirigelin lahaa dhammaan ciyaaryadan isku khadranka nahay ya inay mataqaana yacni nagu soo biiraan, waan rabnaa wuri. Macnaha nasiib wanaag waxaan nahay anagoo wadan yar buuri, waxaanu soo saarnaa ciyaaryahano khatar badan haddaan nahay Portugal. Feri waxaan toadkan arkay wuri ciyaaryahano afar ah oo reer Portugal: Cancelo, Ramos, João Neves, Nuno Mendes, Vitinha oo Champions ku guuleysanaya. Marka Portugal haddaana wuri ciyaaryahano wanaagsan baanu soo saarnaa wuri, macnaha noo soo baxa. Way ficnaan lahayd wuri Portugalada inay halkaan noo yimaadaan. Marka waa hadal u muuqdo ninkan inuu kula talinayo Bruno Fernandes, uu leeyahay runtii war halkaan noogu kaalay. Marka ninkan haddana waxaa dhiirigelina waxay tahay meesha wada Portugal waa.
Ya Cancelo xataa joogo macnaa meesha. Cancelo saacad ugu dambeeyey waa kan ciyaaryahankii hore Man City, iyo waxaa la isku arkay saacad ugu dambeeyey Bruno Fernandes. Waxay taas kaloo haddana muujinaysaa in arrinka Bruno isku soo dhamaaday. Reer Manchester waxay aaminsan yihiin arrinkan inuu isku soo dhamaanayo. Saacad ugu dambeeyey Bruno Fernandes waxa uu la fadhiyey ama la kulmay si qarsoodiya, isagoo la casheynaya baa la arkay runtii agenti João Cancelo. Ninka waxaa loo arkay inuu wakiil yahay Cancelo, wax kale looma soo dirin ya inuu ninkan arrinka ka dhaadhiciyo. Waa kasla casheynaya. Bal fiiri Cancelo maalintii u dabaaldegay dhalashadiisa oo talaadadii ahayd. Hadda Bruno Fernandes waxaa loo kaalay ma ugu hambaliyay saaxiibkii dhalashadeeda. Dhalasho ma jirto, howl kalaa meesha ka socota. Bruno meesha waa tegiyey, meesha waa lagu dabayay macnaha. Marka waxa weeyaan Cancelo wuxuu noqday 81 sano jir toddobaadka kan. Marka taasna waxay ahayd waxyaabaha kale oo ninkaas lagu qalqaalinayo oo inuu halkaa u wareego runtii. Marka hadan waa u dhamaanaysa arrinka Bruno. Inzagina inay tababar ka dhigtaan bay doonayaan, Osimhen oo ku daba maqan yihiin, Fernandesna way rabaan. Hilaal adag ayaa laga horkeenaya Real Madrid. Waa hal bil koobkan kooxaha adduunka soconaya. Waa sanad horta sanadkan noo fiican yahay reer Bruno haddaan iska nahay. Seasonka markuu dhamaado 2 bil Bruno ma daawan jirnay, ma daawan jirin runtii. June iyo July, August ciyaaraha soo laaban jireen. July dhamaadkeeda waxaan daawan jirnay ciyaaro yar yar oo la heli kara qaarkood haddaanu Mareykanka ka dhicin, oo ciyaaraha isdiyaarinta kulamada saaxiibtinimada ayaan heli jirnay runtii. Laakiin hadda waxaanu kusii meel gaaraynaaba koobka waxaa adduunka hal bilow soconaya, 14-ka June ilaa iyo 15-kuu dhamaanaya. 15-ka July hadaad joogtid ee 15 baaba ka dhim horyaalka inuu baasmo Agoste. 15-kaas, shantaas 15-kaas maalmood ee dhimanna waaba isdiyaariskii iyo waxa weeyaan kooxaha ciyaarahoodii. Agostaa la joogaa, Arkumin Shield baa la ciyaaraya, Super Cup baa la ciyaaraya oo ay ciyaarayaan nimanka Champions League soo qaaday, nimanka soo qaaday Europa League. Ay war waa la joogaa. Marka waa kayo kolley intaas waa intaaye. Jadon Sancho iyo Chelsea iska daba maqan baa weli leeyahay runtii. Still wadaal baa u socda oo Chelsea waxay wadaal kula jiraan wakiilada ninkan. Ninkan waxa weeyaan arrinta mushaarka ayaa laga hadlaya. Ninkan mushaaraadkiisa aad u xoogan yahay, asoo zeere ah uu mushaar badan sheegana ya. Marka isbuucyadii soo aaday go'aanka saxan imaanaya. Haddii la heshii waayo ninkan wuxuu ku laabanayaa kooxdiisii Manchester United. Xataa Antony uu iska laabanayo, isagoo soo macsalaameeyey Betis. Marka sidoo kalena inkastoo 17 sano kadib koob uu la qaaday oo ay sugayeen Spurs, Dani Levy go'aan ayuu ka gaaray baa le runtii Ange Postecoglou waqtiyada soo socda yaa haddii ninkan la racdayn doono iyo haddii uu kooxdu sii joogi doono runtii. Wataanida dhahayay qaarad walba koob baa laga ciyaarayo. CONCACAF Champions Cup ayaa xalay isna la qaaday sidii Champions League Europe oo kale weeyaan. Yaa nimankii shan hadday ku qaadeen koobka bishii, kuwan xalay shan koob, shan gool bay ku qaadeen CONCACAF Champions Cupka kooxdan la yiraahdo Cruz Azul, midka la leeyahay kuwa la leeyahay runtii. Yaa waa kooxda ugu badan taariikhda tartankan ee CONCACAF-ka. Sida xalay CAF Champions League oo isna la ciyaarayo ku guuleysta koox Masar, garsoore Soomaali uu garsoorayo Cumar Carte. Marka Asian Champions League waa tii ay iyada qaaday kooxdii Firmino. Marka waa ka dhammaan ciyaarihii soo gabagaboween runtii oo marka intaa waa intaayo kolley dabaaldegii Paris Germanyna baskana waxaa laga soo calaamadeeyey in 400 ku dhow dad xabsi la dhigay, askarta iyo taageerayaasha biishaas ku dhacay. Waa wadanka Faransiiska mugta, wadan foodo waa mugtahay, howl Afrikaan caadiya taallo, qababac iyo qac iyo qushba Faransi lay taallaa. Iyo banuuda hata markaad daawanaysid turturyees iyo afaare iyo garoon lasoo jibinaayay iyo yaa xalay waa laga dabaaldegi waayey. Laba qof baa ku dhimatay dabaaldegii baska PSG ee Champions ku dabaaldegayeen. Nasir Khaliif xataa waa yaabay, madaxweynihii meeshuu joogay Emmanuel Macron, yaa booliiskii taageerayaasha isku dhacay, yaa dad baa ku dhintay. Marka waa kaayo kolley ninkan baa sacuudin bay qabsaday baraha bulshada. Wuxuu la ooyay waa til dhahay, waa loo arkay caawihiisa Rafael Ball, xaaskiisa baa geeriyootay, waa ka gabadha dhinac taagan. So haddana Champions League buu ku guuleystay, way la soo jabhadaysano, aad ula soo jabhadaysay. Maantana waxa weeyaan Champions League buu ku guuleystay runtii. Waa ka waxay dad badan hayaan Champions League in laga soo calaamadeeyey Khabib markii uu diiday Kate Scott, gabadha barnaamijka Champions League sanadkan aad usoo shidaysay, iyadii Thierry Henry iyo Jamie Carragher iyo Micah Richards, inuu diiday salaanta markuu rag kale ka qaaday. Ilaan waa dumare, waa ninkan diintiisa islaamka ayuu ixtiraamaya inuusan dumar gacanta gelin runtii. Aad bay caalamka islaamka ugu yani aad ugu ammaanay arrinkaa. Gabadha waa gabadha Champions League waday runtii. Markaasuu ninkii markuu gacanta ragga ka wada qaado uu gabadha ka diidaya, ayaduna waxba ma arkayso qofka inuu diintiisa tixgelinayso. Waa sorry bay leedahay runtii, ya way apologize garaynaysaa Kate Scott. Marka laakiin kii Speed ahaa oo iska yara fudfudaa gabadhii buu ku yara maadsanayay, wuxuu leeyahay "Auf, waa lagu daadiyey camal yahu war wuu yar ku dhib badnaa." Laakiin yarku waxa weeyaan waa nin isgaday runtii. Madaxweynaha FIFA lala yaabayay oo la kulmay canugan streamerka ah oo dadka adduunka lifekooda zaa'id ka yahay waa runtii number one haddaanu ku jiro runtii. Waa ka Champions League iska dhex joogo, meel walba joogo runtii. Marka cunugan waa dhex galay kubadda ya. Marka waa ka inkastoo ninkan uu sheegay Inuu Madridista ahaan jiray, weligiis Madridista taageera uu yiri Henry mar bada qalbiga iga jibisuuray markaad Arsenal goolka adigoo ka tirsan Arsenal aad naga dhalinayso goolka nimankan la yiraahdo Madrid ka dhalinayso, runtii qalbigaad iga jibisay camal. Yaa waliba ma ilaawi kartid inuu yiri sidoo kale bishii fanna waan ahay. Marka waa ka xataa Enrique uu ku qalqaaliyay inuu yiraahdo hala Madrid dheh, hala Madrid uu ka diiday Enrique inuu yiraahdo, walow Madrid usoo hambalaysa ka hor Enrique yaa Barcelonadii aan lahayn oo Champions League u qaaday, ciyaartoy usoo ahaa, walow Madrid tamar soo matalay. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay bishii inkaarti way soo afjartay, waxay ku qaadatay bishii 167 kulan bay ku qaadatay inay Champions League guri ku guuleysato. Arsenal hadda 211 ciyaarood waa kooxda ugu badan taariikhda ee Champions League la'aan iyadoo intaa kulan ciyaartay runtii. Marka waxaa aad loo hadalhayaa haddii saacad ugu dambeeyay Cusmaan Dembele in xidiga ugu fiican sanadka Champions League loo doortay baa dood ka timaaday, iyadoo Rafinha uu kaga gool lagu lahaansho badnaa. Sidoo kale saacad ugu dambeeyna Doué ayaa loo doortay daayarka ugu fiican isna, taasoo buuq gelisay why Lamine Yamal. Dad badan bay leeyihiin runtii. Midda kale, dad badan waxay arkayaan next Messi, next Ronaldo inay noqon doonaan Lamine Yamal iyo Desire Doué ya ay noqon doonaan bay leeyihiin. Waa lug bidix iyo lug midigeed mogtahay, laakiin Yamal waa ninka waqti wacdarada dhigayo. Ya Yamal waa ninka saacad ugu dambeey iska uu yidhi caruurteyda waxay aad u faraxsan yihiin inaan ka garab ciyaaro Lamine Yamal intay ku farxi lahaayeen inaan xulka Spain dib laga wacay. Spain dib laga wacay ilmihii ma weydiinayaan ee waxay ku farxsan yihiin, "Aabo, Yamal baad ka garab ciyaar rabtaa, war ma Yamal baad ka ileeyin waraa iskuuley." Saas uu leeyahay runtii, cunug waa isgaday. Marka haddii sanadkan da'yarka iyo isku daray iyo xidiga waa iska caadi oo la isku daba daraa. Hadda fiir sanadkii lasoo dhaafay Madrid isku siiyey da'yarka sanadka iyo xidiga sanadka Champions League seasonka, labada ninba Finish iyo Bellingham ayaa ku guuleystayoo. Marka waa isku bixis bahasha. Bellinghamna waa kaayo Lewandowski sawir kula galay, ciyaartoygii dhanba Barcelona bay wada tageenoo barnaamijkii Grand Prix uu jiray runtii. Dad badan baa tegay, Ingiriis badanna waan ku arkay meesha. Sanad baa laga jooga markii Toni Kroos uu ka fariistay ciyaaraha, waayiis ku bogoyay Madrid koobkii lixaad Champions League inuu la qaado. Waa waxyaabaha ka yaabo, lix nin, lix Champions League hal nin iska haystaa ya. Marka ninkii Neymar aana xalay 2025 ayuu dadka indhaha wax geliya rabaa. Mararka qaarna saaxiib markaan ku ciyaarayaan gacan ku dhaliya gool, markaasaa laga diidaa. 2025 oo balooniga maanta VAR iyo balaayi ka balow jiro ayuu rabay saacad ugu dambeeyay Neymar inuu gacantiisa gool ku dhaliyo. Ya Rosa la siiyey, taageerayaashu raaligelinayay saacad ugu dambeeyay. Waar asxaabta, nabadgelyo.